Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley oo muddo ahba socday ayaa maanta soo xidhmay, waxayna kalfadhigaasi ku ansixiyeen lix ajande oo faa'iido u leh bulshada ku dhaqan degmada Gabiley. Duqa caasimada gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ajandayaashaasi lixda ah ee golaha deegaanka Gabiley ay ansixiyeen.
Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo golahu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, isla markaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah fulin ahaan waxaanu xaq u leenahay inaanu soo jeedino sidaanu qaabka ay u dhismayaan guddi hoosaadyadu. Golahuna wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo hadduu soo jeedintayada ku qanco, haddii kalena uu wax ka beddel ku sameeyo, dabadeetana uu sidaas la qaato. Markaa soo jeedintii golahu u codeeyey afartii guddi ee guddigii dhaqaalaha, guddigii nabadgelyada, guddida arrimaha bulshada iyo guddida howlaha guud inaan saa u soo jeedino ay noqoto. Maanta marka soo jeedinta iyo structure-ka la isla qaato, waxaa loo gudbaa inay xildhibaanada guddi kastaaba isa soo mirato oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida officialkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xoogayaha fulinta iyo maayarkii maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto, oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. 13 xildhibaan ayaa kulankan ka soo qayb galay, sideed xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay goluhu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha ama kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanku waxa weeye saasuu ansax ku yahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.